Odayaasha dhaqanka ee degmada Jariiban ee gobolka Mudug ee Puntland ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay si weyn u cambaareeyeen hadalkii ka soo yeedhay madaxweynaha maamulka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa bixiyey amar uu doonayey in lagu weeraro dhalinyarada reer Puntland ee ku biiray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha Puntland. Hadal uu xalay ta jeediyey Saciid Cabdulaahi Deni ayuu ku sheegay in cid kasta oo qori amaba xilka laga qaado inay qori qaadanayso, islamarkaana ay la abaabulayo oo Xamar laga soo abaabulayo. Waxa uu dhinaca kaleeto uu furay hay-adaha garsoorka, laamaha amniga ee Puntland inay qaadaan tallaabo sharci ah oo looga hortegahayo dadka isku sheegay in ay yihiin ciidan ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan gudaha Puntland. Arrintan ayay waxgaradka Puntland ka gadoodeen. Iyagoo la hadlay warbaahinta ayaana waxa ay sheegeen sida tan.
Raaligelin ka bixi oo meediyaha aad shalay kaga hadashay soo istaag, baarlamaanka hortiisa aad ka lahayd burcadbadeed weeye dadkeedu. Ka noqo oo ha lagaa maqlo inaad ka noqotay, waa lay khalday ka dheh. Haddaadan karin, hadda waxa weeye annagu waxaan nahayna qaban mahayaan. Annagu waxaan nahay baan nahay, waxaan nahay mulkiilayaashii Puntland. Waxaan u sheegaynaa caalamka, ninka aad nagu eedaynaysood leedahay Xasan oo wakhtigiisiiba dhammaaday, adaa watay oo keenay horta, adaa keenay in la doorto, adaa sabab u ahaa. Dhaqaalihii Puntland oo dadkeedii u baahan yahay adaa inta qaaday ku doortay.
Burcadbadeedna ma nihin. Wiilasha halkaas leedahay burcadbadeedna, madaxweyne, si xun baa wax lagugu sheegay. Markii lagaa waayey adiga hawshii aad lahayd, adiga xukuumaddaadu ayay tashadeen.
Waxaana noo muuqata hadday adiga tahay iyo haddii dadka warka beentaa kuu soo gudbiyey oo waraaqadaha beentaa kuu sheegay ay tahayba inaad siyaasadayseen.
Dowladda Puntland degmada Jariiban way ka gaabisay.
Degmadan Jariiban ciidanka jooga waxaa keentay baahi.
Annagu reer Puntland ba annagana asaasnay, burcadbadeedna ma nihin.
Waanan cambaaraynaynaa hadalkan. Waxaan leenahay dowladdu ilaa ilaa waa inay deg deg uga jawaabtaa.
Ilaa iyo 12 jeer baanu la kulannaa annagoo ammaanka iyo dalka iyo deegaanka kala hadlayna.
Hadalkaas degmada ma astaahilo, dadkeedana ma astaahilo, madaxweynahana ma qabato.
Meeshaas waa meel nabadgelyaa, waa meel aan wax dhiba ka jirin.
Markii odayaasha iyo waxgaradka iyo qurbajoogta iyo siyaasiyiintu ay talo isugu yimaadeen, gorfayn badanna ay sameeyeen, waxaa lagama maarmaan noqotay in la sameeyo ciidan deegaanku leeyahay.
Waay, odayaasha hadalkooda waad maqlaysaan. Mudug ciyaar ciyaar ma aha. Waxa soo kiciyeyna waa wax ay ka joogi waayeen ama ay ka fadhin waayeen. Hadalkii Saciid Cabdulaahi Deni ayaa soo kiciyey. Waa mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, dhaqdhaqaaq ciidan oo xoogan ayaa ka socda gudaha Puntland. Dowladda federaalku ciidamadii ugu badnaa ayay ku diyaarisay gudaha Puntland. Saraakiil ka socda dowladda federaalka ayaa maanta gaadhay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee qeybta Puntland. Taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliyeedna halkaas ayuu ku wajahan yahay, oo markii ugu horreysay wuxuu gaari doonaa inta taliyaha laga dhigay qeybta Puntland. Taliyo u xil saaran qeybta 54aad ee dowladda federaalka ama ciidanka xoogga Soomaaliyeed ee dowladda federaalkana, iyadana oo goordhow lasoo magacaabayna, halkaas ayuu kusoo wajahan yahay. Denina amar culus ayuu bixiyey. Waxa uu dhinaca kaleeto Deni uu dib u qaaday ciidamadii uu geeyey koontaroolada dhammaan magaalooyinka waaweyn ee Puntland, kadib markii odayaasha dhaqanka iyo weliba isimada Puntland ay la hadleen Saciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana ay ka codsadeen in ciidankaasi uu qaado. Hadduu qaadi waayana, wixii halkaasi ka dhaca uu mas-uuliyaddeeda qaadi doono. Kacdoon shacab ayaa laga dareemayaa sidoo kaleeto gudaha Puntland, kadib tallaabooyin isxiga iyo weliba siyaasad qallafsan oo dadka reer Puntland aysan horay u aqoonin oo uu la yimid madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Xogihii ugu dambeeyey Puntland ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo iyadana ka dul istaagi doonaa. Israa'iil ayaa la sheegaya ama warar ka soo baxaya dhinaca Israa'iil ayaa tilmaamaya in gujisyada maraakiibta gujisyada ee weliba rida gantaalada masaafaha dheer in ilaa iyo toddoba gujis ay Israa'iil keenayso gudaha Somaliland. Warar kale ayaa tilmaamaya in mar horeba la keenay oo gujisyadaasi ay ku sugan yihiin xeebaha Somaliland. Iyadana mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa. Soo dhawaada idinkuna, aragtidan igula wadaaga qaybta commentiga. Wayaan ku bilaabee, Saciid Cabdulaahi Deni warbaa u yaala.
Maanta xaaladda uu la daadaa dhacayana xaalad sahlan ma aha. Siyaasad xumadii aan ka sheekaynayna sanadihii ugu dambeeyey, macangegnimadii, adaygii, siyaasaddii guracnayd, qallafsanaantii, wixii aan sanadkii ugu dambeeyey ka hadlaynay, maanta Deni halkii aan ka digaynay buu horta taagan yahay. In badan baan ka hadlay oo dadka reer Puntland xataa igu colaysteen oo ay dhaheen: "Annagaad noo jeedaa, Majeerteen baad ujeedaa, fulaan baad ujeedaa, Deni baad ujeeda." Waxaasoo dhan anigu uma jeedin. Waxaan ujeeday ka hadlayay Saciid Cabdulaahi Deni siyaasad xumadiisa ee dadka reer Puntlandna sharaf iyo karaamo ayay iga mudan yihiin. Laakiin Deni waa shaqsi hogaamiye ah, madaxweyne maamul goboleeda heer federaal tiigsanayo, doonaya inuu heer federaal uu qabto. Haddanana qaab dhismeedka ama qaab socodka siyaasadeed ee Puntland uu ku hogaaminayo ama uu kula dhaqmayo dadka Soomaaliyeedba mid quruxsan ma aha. Natiijadeediina maanta waa la hayaa. Odayaasha iyo weliba waxgaradka kale ee degmada Jariiban ee gobolka Mudug ayay ahaayeen muuqaalkii hordhac ahaa ee daawateen. Waxa ay ka cabanayaanna waa Saciid Cabdulaahi Deni. Waxa ay leeyihiin: "Dhallinyaradaanada ayaad dhiigooda banaysanaysaa ee ka joog, budhcadbadeed ma nihin." Federaalkana inay dhallinyaradu aadaan way baahdeen oo baahibaa u geysa. Waad maqlaysaan, waa arrin jirta wey. Xalayna waan ka hadlay arrinta iyada. Waa kaan idhaha dhallinyaradan haddii adigu aad nolosha ka goysay, kii ciidanka aad xuquuqdii siin weyday, kii shaqaale hoosaadka shaqaalanimadii ka tirtay, kii waxa weeye xirfadda soo bartay aad waxba shaqa u geyn weyday, oo lacagihii aad ku shaqaalaysiin lahayd amaba aad xirfado ugu abuuri lahayd, shaqooyin aad ugu abuur, shaqa abuur ku samayn lahayd, aad siyaasad la aaday oo aad Xamar kala degtay, waxna meelo kale ku shubatay, dadku may kuu fadhfadhinayaan? May kuu fadhfadhinayaan? Xoolaha baan kuu fadhfadhinayna. Hadday kugu agaajoodaan xooluhu way kaa tegayaan. Waa xoolaha xoolahee la dhaqdo. Hadday kugu agaajoodaan ama kugu ag oomaan oo biyo kaa waayaan oo baad kaa waayaan, xooluhu way kaa tegayaan. Marka qof nool oo bini aadamoodoo kale ah oo laga yaabo inuu kaaba cilmi badan yahay, sidee kugu fadhinaya? Kuu fadhin maayo. Dhalinyaradu markay arkeen guracnaanta iyo dhaqamada Saciid Cabdulaahi Deni, waxay go'aansadeen inay noolal meeshii u doonan lahayn ay u doontaan. Meel dheerna mayn aadin. Kuwaaba hadda maanta Soomaali abaaba Yuhuud aadee, iyagu Yuhuud maysan aadine, waxay aadeen dowladoodii federaalka iyada ay ka tirsanaayeen. Xuquuq bay halkaa u doonteen. Ninkii ciidan ahaa ciidannimadiisii ayuu amnigii uu ilaalinayu weli ilaalinaya, isagoo booskiisa joogu xuquuqdiina ku helay. War ma arrin ka fiican baa jirta? Arrin ka fiican ma jirto. Ciidamadan looma qaadin gobollada dhexe, looma qaadin meeshii Xasan ay degayeen, Aadan Yabaal iyo Cadayle iyo Balcad iyo halkaa looma qaadin, Xamar lama geynin. Dhalinyarada tababar baa lagu siiyey deegaankooda. Ninkii tababarnaana isagoo qorigiisii haysta baa intii loo cabeeyey baa layidhi: "Amniga deegaankaada ku ilaali, xuquuqdana dowladda federaalkaad ku leedahay." War ma khalad baa? Taliye sare baa loo soo magacaabo oo layidhi waa oo reer Puntland. Waxaa layidhi taliyahaasaa waxaa weeye inaa maamulaya. War ma khalad baa? Khalad maaha, khalad maaha. Siyaasaduna dee nin walba fursad buu raadinayaa. Fursaddii marka Deni uu raadinayey, Xasan ku adkee buu lahaaye, isagaa lasoo dabamaray, isagaa marka cagta la saaray. Marka haddii marka ay arrintaa dhacday, in marka uu abaabul galo oo dagaal galo ma aha. Deni waa inuu intuu isdhiibo u yeer uu maro wadada saxda ee dadka reer Puntland lagu yaqaanay. Markay xaaladdu adkaato, odayaasha dhaqanka waa inuu yeedho, ganacsatada waa inuu yeedho, siyaasiyiinta waa inuu yeedho, waxgaradka iyo bulshada kala duwana qaybaheeda waa inuu u yeedho, taliyaasha ciidamada ee ka aragti duwan waa inuu u yeedho. Gogol intuu dhigo uu yidhaahdo: "Maxaad rabtaan? Maxaan halleeyey? Maxaan qaban karnaa hadda?" La tashiya inuu sameeyo. Hadduun samayn karin, qori waxba laguma xallin karo. 10,000 oo wiil oo heer federaal ka dawaan gashan oo dowladda federaalka xuquuq siinayso oo reer Puntland ah oo maanta dabkooda shidanaya oo waxa weeye taliyaal ah, ragga xukuma ay reer Puntland yihiin, ayaa jooga gudaha Puntland. Waa 10,000 oo wiil. Ciidan kaloo meel kale laga keenay male. Degmada Jariiban odayaasha ka hadlayana waxay ka jawaabayeen hadalkii Deni ee xalayto. Deni waad maqlayseen xalay wuxuu ka kacay ee uu lahaa: "Budhcadbadeed baan la abaabulay, Budhcad Xasan baa keenay, waxa ciidamaan la abaabulay, kaad xilka ka qaado qori buu qaadani, waxaa ma jiri jirin, qori la qaata meeshan kama shaqaynayso, babababa, waxaa ma soconayso." Amar la bixiyeyna haddaad amar bixisoo tiraahdi maanta Jamcaale ha la weeraro, taliya Jamcaale, Iyo xeerada ciidanka kumandoska Danab ee Garowe ku taal ha la weeraro. Dee waxay weerarayaan waa isweeraraya, waa laba wiil oo walaalo ah oo ilmaadeera oo isku tola oo isku qoysa, cid kaloo ku jirta male. Kuwaa ubaa isweeraraysa inuu everest ka dhigay sumcadarrada ku dhacay ciday ku dhacaysana waa Deni, mas-uuliyaddeedana isaga qaaday. Walow odayaashu ay la hadleen barihii kontarool ciidamadii joogayna qaad la yidhi, lagu amray oo layidhi qaad ciidanka kontaroolada jooga ee tidhaahday askarigii maraa ha la dilo, aad tidhaahday qaad, haddaad qaadi weydana mas-uuliyaddeeda adaa qaadaya layidhi, oo arrintaana la sheegay inuu aqbalay. Hase ahaatee dhaqdhaqaaqyada socda iyo in dowladda federaalku ay ciidamo fara badan ka qorato gudaha Puntland, siyaasad xumada Deni ayaa sabab u ah. Dhibaatada uu geystay iyo tacadiga dadka reer Puntland uu u geystay ayaa sabab u ah. Odayaashana waa degmada Jariiban oo ka dhiidhiyay hadalkiisii xalay Deni ee uu ku goodinayay. Hanjabaad bay ahayd, hanjabaad. Wuu sii hanjabayaa, wuu sii hanjabayaa. Taasi horta waa midda xaaladda markii la qiimeeyey. Marka dowladda federaalku already laamo badan bay waxay ku yeelatay gudaha Puntland. Taliyaha ciidanka Soomaaliyeed wuxuu imaanayaa magaalada Gaalkacyo. Ciidamo ka tirsan kuwa kumaandooska ee PSP safta iyo weliba kuwa Danabna waxay gaadheen meesha la yidhaahdo Gaalkacyo. Ciidamo kale oo waadhoweed la qoray oo qaybaha kala duwan ee heer federaal ka tirsanna Goldogob ilaa iyo Mudug, qaybaha kala duwan ilaa Bari ayaa iskaga imaadeen oo iyadana waxay joogaan Gaalkacyo berito. Marka waxaa la rajaynayaa Gaalkacyo inay iskugu tagaan oo ay soo gaadhaan taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed, taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga Soomaaliyeed, taliyayaasha ama taliya xigeenada ee markaasi Puntland u xilsaaran ilaa iyo Waqooyi Bari u xilsaaran ilaa iyo Somaliland ba aan dhaho, ciyaar ciyaar maaha. Taliyahaas qeybta 54aad ilaa iyo Sanaag, Waqooyi Bari, dhulkaasoo dhan bay ka howlgelayaan iyo Puntland bay ka howlgeli doonaan ciidamada. Marka taliyayaasha iyo taliya xigeenada imaanaya iyo weliba howlwadaanadii oo dhammaystiran ayaa halkaa imaanaya, waana qeybta Puntland meesha ay imaan doonaan. Ciidamadii ugu badnaa oo dowladda federaalka ka tirsanna oo gudaha Puntland ka ambabaxay, si gaar ahaan weliba Garowe, Boosaaso, Goldogob aagga ka ambabaxayna Gaalkacayay iskugu tageen oo ay ku sugan yihiin. Deni marka berito waxaasoo ciidana iyo waxaasoo taliyaala oo Gaalkacayo qeybta weliba Puntland iskugu tegay maalinta berri ah, ma dagaal baa lagu qaadi? Ma lala dagaalami? Ma weerari? Maxuu ka qaadaysi? Waxba kama qaadi karo. Waxaa u fiican marka Deni inuu intuu isdhiibo wadahadal uu galo. Qof fashilmay isaga uguma horeeyo, qof laga adkaadayna isaga uguma horeeyo. Lafta Gareenba inta hawadaabaa loo baneeyey. Marka Deni inuu isdhiibo waxay kaga habboon tahay ma jiro, sababtoo ah ciidan gacan kuma hayo, oo isimadii gacan kuma hayo, oo odayaashii kale dhaqanka gacan kuma hayo, oo taliyaashii ciidamadii daraawiishta Puntland gacan kuma hayo, oo dhalinyaradii gacan kuma hayo, oo qabiiladii qoysba qoys buu isdhowranayo banaankaa taagan yahay. Hadda Cabdi Maxamuud waxa weeye iken Cabdi Ciise oo waxa weeye ka tirsan Majeerteen bay ahaayeen beeshii hadda hadlayseed maqlayseen. Isagaa la fiirsanaya oo laleeyahay beel hebel baad noqotay, beeshiinuu keliya kuwa kow baa le, annaga ha noo soo gudbin. Leelkasaad ogeydeen, ciidamadaad ogeyd inay diyaarsadeen ay lahaayeen sugagii Leelkase waa dhaqaaqay, xaggu u dhaqaaqay lalahaa. Qoys maanta isaga ka amar qaadanaya oo Puntland oo gudaha hartee ma jiro. Aayar marka intuu isdhiibo waddo kale odaynimo oo siyaasada ha sameeyo, odayaasha ha iskugu yeedho, dadka ay qusayso dhan ha iskugu yeedho, gogol nabadeeda ha dhigo, waa lay fashiliye ha yidhaahdo, anaa fashilme ha yidhaahdo, suu raba hadalka ha u dhigo, laakiin gogol nabdoon oo dadka reer Puntland aan loo dhex dhigin colaado, dagaalo daba dheeraado oo dhalinyarada reer Puntland kuwa heer federaal iyo kuwa heer maamulba aysan isku dagaalin ha sameeya Deni. Anigu waddadaas ayaan ku talin lahaa. Waynu eegi doonaa wixii ka soo kordho, waynu muuqaaladeena dambe insha Allahu tacaala.